Dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo horey guddoonka baarlamanka u shaaciyeen inuu furmayo berri oo Sabti ah oo taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bishan Sebteembar. Baaqashada furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo codsaday in dib loo dhigo kulanka, waxaana baarlamanku furmi doonaa 29-ka bishan Sebteembar. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddoonka baarlamanka laguna shaaciyey in furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanku u baaqday ayaa lagu yidhi: Xildhibaanada sharafta leh, kulankii furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u muddaysnaa berrito oo Sabti ah oo taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2025-ka waxaa dib loogu dhigay 29-ka Sebteembar 2025-ka codsi inooga yimid madaxweynaha dartiis. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dib u dhigidda furitaanka kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.